Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo Salaasada 2da Abriil si gaara ugu waramay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku wakhtigan marayo. Waxaana uu Mudane Buuni uu sheegay in xaaladda dalku uu ku sugan yahay ay tahay mid nabdoon, islamarkaasina ay jirto duruufo dhaqaale oo aynu wadno geedi socodka ku qotama inuu dalkani qarankiisu ictiraaf u helo, waa sida uu hadalka u dhigay. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa Mudane Buuni weydiiyey halka uu ku dambeeyey hankiisa siyaasadeed.
Aad iyo aad baad horta Awliya u mahadsan tahay. Aniga dee iska casilay xisbigii UCID, gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaad iyo xubinnimadiisiiba. Markaad xisbi mucaarada soo martana waayo aragnimaad u tahay siyaasadda mucaaradnimada. Markaa waxaa ila habboon bal siyaasadaha kalena inaan iyagana fiiriyo. Siyaasaddana horaan u sheegay maalintaan iscasilayay inaanan ka baxaynin oon kusii jiri doono insha Allahu. Maalmaha soo socdana meel bay insha Allahu ku qotami doontaa siyaasadaydu. Guud ahaana in qarankan loo shaqeeyo, haddaad xisbi mucaarada joogto, haddaad muxaafada joogto, haddaad madax bannaan tahay, haddaad dowlad u shaqayso, intuba waxa weeye waxa ugu muhiimsan inaad qarankaaga iyo Somaliland aad u shaqayso.
Siyaasi Cabdinaasir Buuni wuxuu sidoo kale ka hadlay isku shaandhaynta uu madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo in xilka laga qaado mas-uuliyiin uu xusay inay ku kaceen musuq maasuq iyo lunsi hanti ummadeed. Waxaana uu sheegay inay habboon tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo hortaago maxkamad dhammaanba mas-uuliyiintii lagu soo eedeeyey musuq maasuq, waxaana uu fariin u diray shacbiga Somaliland.
Ummaddaa guulaysata, midnimadaa guulaysata. Marka waxa weeye maanta cadaaladii baa guulaysatay. Dadka maanta xoolaha ummadda loo dhiibay na waxay u tahay iyagana cashar inay ka bartaan. Shacbigana waxaan leenahay ninka tuuggii cidna maaha, qolana maaha, gobolla maaha, lama difaaci karo. Waxa weeye waa in maalinkaa maanta ah aynu garab istaagnaa xoolaha ummadda in la ilaaliyo. Islaamka, ummad islaamaynu nahay, diinta halkay gaadhsiisay xoolaha ummadda in la ilaaliyo waynu garan karnaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka hadlay cabasho ay guddiga doorashooyinku ay u gudbiyeen golaha guurtida, islamarkaasina ay kaga cabanayeen wada shaqayn la-aan ka dhaxaysa madaxweynaha iyo asxaabta iyo labada gole. Waxaana uu Mudane Buuni uu soo bandhigay waxa uu arrimahaasi kala socdo maadaama uu goobjoog ahaa kulamadii xisbiyadu ay yeesheen.
Maanta xukuumadda joogta iyo xisbigeega Kulmiye iyagaa diyaar u ah inay doorasho dhacdo. Doorasho waxay ka dhici laadahay waa xagga axsaabta mucaaradka oo xisbigii ugu weynaa uu ka cawday guddiga doorashada. Guddiga madaxweynaha markii u gudbiyena madaxweynuhu qodob buu siinayaa dastuurka. Qodobadii markuu madaxweynuhu eegayna eedoodii way waafiqi weyday, kadibna uu ka xilguto uu u jawaabay. Halkii baa la kala taagan yahay. Golayaashii laftoodu ay danley iska noqdeen oo ay rabaan in iyagu meesha iska sii fadhiyaan. Intaasoo dhanna waxaa lagaga bixi karaa marka axsaabta qaranku iyagu ay iswaafaqaan.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.